Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay qaraxii ka dhacay garoonka ciyaaraha ee degmada Baraawe, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen tiro dhalinyaro ah. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ka dambeysa dhagxaan lagu xiray dhammaan jidcadaha gala wadada warshadaha iyo furitaanka wadooyinka wadnaha. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya inay muddo 15 cisho gudahood ay kusoo doortaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa ayaa kusoo badanaya goobaha lagu sameeyo moobeelada ciladuhu ay galeen. Warbixin ayaanu idinkaaga haynaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ayba ka raali noqda. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.